Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awal mara walaalaha reer Jabuuti iyo Soomaali dhammaanteed, inta Geeska Afrika joogta iyo inta daafaha adduunka ku noolba, waxaan igu salaamayaa salaan ibni aadam lagu salaamo tii ugu qaarisanayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan walaalayaal caawa doonayaa xaggan inaan kelmad ka iraahdo arrin ah kombaaniga Ismaaciil Cumar lagu jiro, siiba qurba joogta iyo inta gudaha joogtaba. Horta awal mara qurba joogtan kelmad inaan u iraado jecelahay. Inta Ismaaciil Cumar maanta ololanayso, siday wararku igu soo gaarayaan, waxaa lai sheegayaa inaa kombaani culus la rabo inay walaalo badan oo reer Jabuutiya ay ka hirgeliyaan Paris iyo Bruxelles, siiba gaar ahaan Bruxelles. Waxaan maqlayaa inaa ololo weyn lasoo wado, sixième mandat IOG laleeyahay. Marka walaalaha qurba joogta ah mid un baan orati leeyahay, mid amba laba amba saddex, ku badin maayo hadalka. Walaalaha qurba joogta waxaan orati leeyahay ee ololaha ku jira, horta awal mara Ilaahay laga cabsado. Alla ka cabsigu waa wax muhiima. Adduunkana waa laga tagayaayoo meel lagu waaraya ma aha. Ininkoo garanaya xaaladda dalkeenu marayo, xaqiiqada la og, maadaamaan reer Jabuuti nahay, dee ceelka guntiisa waan wada ognahay. Murtiduna ay tahay, walaalayaal, dadkeena maanta reer Jabuuti ee qurba joogta ah, ku Ismaaciil ammaanaya iyo ku aan ammaanayn intaba, ideelkeen maanta walaalayaal waxaa marag madoona qof kastuu reer Jabuuti inay wadanka dhib ka soo saartay. Dadka maanta Ismaaciil Cumar oo ololeynaya Bruxelles, haddaan kelmad oran lahaa, sidaan shakhsiyaadadoo dhan u wada garanayo, qof kastaba mushkilad baa keentay. Mid shaqo la-aan baa soo wadankii ka keentay, amba dawo la-aan, amba ciyaalkiibuu xaggan keenay uu taagan yahay waxbarasho la-aan. Qof reer Jabuuti oo qurbo jooga ideelkeen ma jirto ilaa wadanka dhib baa ka soo saartay. Marka walaalaha rejiimka ololanaya mid baan leeyahay ee kule Jabuuti jannaa taallaa, Jabuuti waa nabad, Jabuuti waa meel lagu dacdaaco. De walaalahayow, haddii Jabuuti nolol jirto amba jannada aad sheegaysiin ay taallo, dee kama timaadeen, kama timaadeen. Ininkaa maanta sidaa le ee la Jabuuti jannaa taallo, been baa laga sheegayaa dalka. Nin maanta u diyaara inuu gala ma jirto. Dee hadday janna jirto waad bixi lahaydeenoo ideelkiinba diyaarad baad qaadan lahaydeenoo Jabuuti aad ka wada daadegi lahaydeenoo kuma soo noqoteen Yurub. Oo magacdooda sheegi maayo, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelka Bruxelles maanta degan, gaar ahaan ee maanta arrintaa u ololeynaya. Walaalahayow, dee diyaar uma tihiin inaad Jabuuti ka daadegtiin ood ku noqotiin. De haddaba ininkuu xaaladiini sidaa tahay oo dulmiga maanta wadanka ka dhacayo og, inaad damiirkiina ku bedelataan baysa yar, quelques petites pièces d'argent. Weli inta aan qurbaha jooga ma maqal nin reer Jabuuti oo rejiimka taageero aqal loo iibiyey. Weliga ma maqlano, ma garanayo qof wax tayo weyn loo qabtay. Waa maalintuu kombaani joogo ayaa boqol boqol euro safaaradda laysku dariraa, amba tigir tigir yar baa la bixiyaa baan maqlay, amba qofka Jabuuti tagaa maqlaa ministerkii hebel baa soo dhaweeyey. Dee qada Yurubba waan ku cunnaa, bariisku meel kastuu yaallaa. Marka walaalaha iyo murtaxa weeyaan, ininkoo xaaladda Jabuuti og, inaad damiirkiina ku bedelitaan, inaad damiirkiina ku bedelitaan wasiir hebel baan la kulmay, adigoo maanta Yurub ka tagay oo maanta baasboor Belgia haysta oo maanta ay Ilaahay xaggiisa marka laga imaada ay kugu jirto, inaad sharaftaadii, karaamadaadii, xaqu wadanku kuu lahaa aad ku bedilatid hebel baan la kulmay. Iyo maalinta kombaani galow safiirku boqol boqol euro qaybiyo, amba la yidhahda tigir ka yar bixiya, tigirka awal baa la bixin jiray, imka tigirna lama bixiye. Marka walaalahay waa laga qurux badan yahay, walaalahay waa laga qurux badan yahay. Sidaan hadalkayga ugu bilaabay, adduunkan wax lagu waaraya maaha, waa wax laga tagayo. Anigu murti waxaan u lahan, war Ilahay laga cabsado inaan rejiim Inaku baan ka soo wada baxsanay ideelkeen, ininkuna aad ka soo baxsateen oy baahiniga soo saartay dalkiinnii. Baske maanta badhaadha hadduu jiro dalkeenna, qurba maanu joognin, ininkuna maad joogteen. Waxaa maanta dhaxantaa loo wada fadhiyaa parce que nolol baa dalkii lagu ogeyn. Marka ininkoo taa og inaad tidhahdeen Jabuuti baa janno jirto, Ismaaciil Coran baan siisee mondaa Bruxelles lagu ololeynaynaa, walaalahay, wax laga qurux badaya. Qalbigiinu waxa ku jira de waa la fahmi karaa, waad garanaysiin xaqiiqada Jabuuti se, laakiin waxaad ku bedelateen wax yaroo maanta aad idinkuba haysateen. Dadka maanta Jabuuti ololeynaya waabaan fahmi karaayo, noloshoodii baa lagu xidhay, mishaaradoodii baa lagu xidhay, nolol maalmoodkoogii baa lagu xidhay, fikirkoogii iyo afkoogaa maanta laysku xidhay. Laakiin ininku maanta buri waxaad joogtiin fikirkiin iyo afkiinu isku xidhnay. Maxaan kelmadda uga jeedaa? Maanta Yurub de fikirkaaga waxa aad ka dhibatid afka lagaagama xidhay. Waxaa lagu nool yahay dans un monde libre, nololna waa la wada haystaa. Marka walaalahayow, inaad murti damiirkiina ku bedelataan wax yaroo basiida, wax maantaba Ilaahay niga canayo qurba aad ku hesheen, walaalahay, waa laga qurux badan yahay, wallaahi waa laga qurux badan yahay. War Ilaahay loo soo noqdo. Taariikhdu way socotaa, taariikhdu way socotaa. Taliska Israa'iil maran ee ummadda dulmayaana waari maayo. Kuwii ka horreeyey ummadda tulmaba, walaalayaal, adduunka waa kuwaa ka tagay, waa kuwaa maanta xagga ku dambeeyeen la arkay. Mowdkeebaa ugu dambeeyaa layidhoo maanta Bashaar Asad baad arkaysid xaaladda uu ku nool yahay. Markaa damiirkiina lacag yar iyo wasiir hebel baan la kulmayaa iyo qandaraas baa laysiin doonaa, walaalahay, waa ku bedelinana. Ta kalena, intiina maanta kombaaniga Ismaaciil Ubarjito qurbaa joogta, nin kasta wuxuu ku taamaya qandaraas baa la siin. Anna war baaba nii hayaaba. War maanta ayakii kuwii waddanka u talinayay iyo intii ay dhaleenba qandaraasku maanta ma dhaafso. Awal odayaashan baa ku koobnaa, laakiin maanta intay dhaleen iyo intoodii baa ciiddaa ka badan. Maxamed Jaamac uqudhaata maanta 10 qandaraas luu ciyaalkiisa siinaya iyo islaantiisi. Wuxuu maanta ayakiiba ma soo dhaafayo, intii ay dhaleen baa maanta ciiddaa ka badan oo mid kastaba maxaan cunaa leeyahay. Marka iyadoo haddana xeeradiiba sii yaraatay, haddana ayay odayaashii iyo intii dhaleenba maanta gebi ugebi leeyihiin maxaan cunaa. Marka ani garaadkayga markaan ku noqday, in nin Yurub ka tagay qandaraas helayba wallahi uma malaynayo. Ka ugu badan ee la shafraa waa kas wasiir baan la kulmay Kempinski ama meelaha maqaaxi ama mijida jaadil fariisiya maalin la soo bartay. Marka walaalahayo, maanta Ilaahay Yurub buuna keenay, nimcad baan ku jirnaa. Ku shaqaysta iyo ku aan shaqaynba intaba inkan bayna soo wada gala. Inaan maanta damiirkeenni inakoo og xaaladda dalkeenu ku sugan, walaalahayow, inaan ku bedelino 100 100 euro iyo 50 euro oo safaaradna naga siiya, wallahi waa laga qurux badanya. Anigu waxaan maanta aaminsanahay dadka Bruxelles maanta rejiimka u ololeynaya ee hawsha ku jira inuu ninna wax weyn aan gacanta looga dhiibin, xasha lilah. Waxaan aaminsanahay in inteena badan ay fikir dhaba ay naga ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay inta ololeynaysa inuu nina rejiimka jeclayn, se laakiin dan wax la yidhahday maxaa kaa gala nin waliba qalbigiisa gashay. Marka walaalahayow, aad damiirku inuu naga tegin, damiirku inuu naga tegin. Taariikhdu way socotaa, taariikhdu waa taa socota. Ha noqonina kuwii taariikhda meesha xun ka gala, ha noqonina taariikhda kuwa meesha xun ka gala. Ee walaalahayow, Ilaahay loo soo noqdo, Ilaahay ha loo soo noqdo. Inaan maanta Jabuuti oo dulmi ku nool oo dhibaatada ummadda haysata la arkayo. Walaalayaal, toddobaadkii dhoweyd waxaa Ilaahay fursad ii siiyey inaan contact la yeesho nimankii tiktokeerada ahaayee markii dhoweyd xuskii maaragtay shirkii Soomaaliya 25 jirkii Jabuuti lagu qabtay, nimankii kasoo qayb galay, nin kamida inaan telefoon khadka aan ku helo. Wallaahi kelmad cajiiba ayaa ninkaas iga yidhi. Waxaa yidhi, "Jabuuti ka waran, Jabuuti ka waran?" Kelmad quraatay. Soomaalidu waa masiibooyin, af Soomaaliga si fiican buu yaqaan, way naga badiyaan reer Jabuuti. Haddana wuxuu yidhi, "Niyow, dalka Jabuuti dhowr xaafadood baan ka arkay," buu yidhi, "intaan Carta tegin.
Xaafad la yidhaha Arxibaa baan sii hormaray buu yidhi. Kadibna xaafado la yidhaahaa Belbela ayaan sii hormaray buu yidhi. Su-aal baan weydiiyey ninkii shofeerka ahay: war xaafadahan, guryahan midhawaan baa la dhisay buu mise kuwa jira? Wuxuu igu jawaabay buu yidhi: xaafadii ugu horreysaan aragnay Arxibaad lalahaa calanka horteed bay jirtay, Balbalana 40 sannadood bay jirta xaafadaas. Marka murti ninkii wuxuu iigu jawaabay: wanew dalka Jabuuti waxaan kala garan waayo buu yidhi, ay isku kaygeli weyday. Dalkani ma shalu dagaal sokay ka soo baxay shalay? Dalkani ma shalu dagaal sokay ka soo baxay? Wuxuu ku leeyahay wiilkaas Soomaaliyeed: guryaha aan arkay iyo dadka reer Jabuuti isha ku taalla, wuxuu igu dhaartay inay maanta dalka laleeyahay u baaba'ay Soomaaliya, Muqdisho dadka ku nool ay tahay tiif dhaamaan dadka Jabuuti ku nool. Su-aasha kaluu aan isweydiinay buu yiri, in reer Jabuutina weydiiyey buu laakiin buu Jabuuti markaan joogay su-aalaha aad ma weydiinin, laakiin markaan waddanka soo baxay isweydiiyey buu yiri: Jabuuti maadaamay 50 sano hor, dhowr iyo 40 sano horteed caalamka qaadatay, maxaa Jabuuti 80% guryaheega loox ka dhigay? Loox waxaa loo yaqaanaa buu yidhi anaka xagga Soomaaliya markay dadku barakacaan meelaha taandhooyinka qaxootiyaasha ay dadku guryo looxa ku jiraan buu yidhi. Caasimadda Muqdisho buu yidhi, dalkaas 30 sano dagaal sokay ka kamay buu yidhi, qof loox dhistaa ma jiro. Sidee u dhacda buu yidhi waddankan dadku inay loox un dhistaan markasta? Yaab eg adduunka dadkii Soomaalidii baa nala yaaban walaalaheen, adduunkii baa Jabuuti ka yaaban. Erdogan baa layidhi markuu Jabuuti intuu diyaaradda dul maray uu Balbala arkay buu yidhi: ma camp réfugié baa meeshan buu yidhi, aqalaan wada dhisaya may baa dad muwaadiniina kala eg. Adduunkii sidaa buu noola yaabaya. Shalay kuwii la soo casuumay oo inuu Cumar u yeela ayaa maanta sidaa dhalay. Jabuuti ma dal dagaal sokeeya iminka ka kacayba? Dadkii way yaabahin. 80% Jabuuti waa wada loox, Belbelo oo dhan waa wada loox inta badan. Haye, Arxiba waa xaafad imse sanood jirta, sidii maalintii gumaysu kaga tagay tahay. Markaa walaalahayo, tii ay xaaladdu sidaa tahay oo adduunkii nala yaaban yahay, innakii xaqla ahayna reer Jabuuti marka aan dulmiga u ololayno, dulmiga markaan u ololayno pour avoir juste in yar oo qadaadiica, waddaninimaduna xaggay tahay? Damiirkii aaway? Daljacaylkii aaway? Uturitaankii aaway? Adiga maanta hadduu Ilaahay ku caniiro ku joojiyey, maxaa inoo diiday inaan u tagno kaa miskiinka ee maanta dhibtu haysato, ee dawadiisii haysay, ee takhtarkiisii, maxaan ku rahdaa, iskoolkiisii haysay? Maanta ninka reer Jabuutiya 100,000 u qaataa ee shan iyo lix iyaalala maanta guri kiraa kiradiisa kama baxayo. Dadka reer Jabuuti xaaladday ku jiraan walaal caawa ley constat kuma jirin, waa wada garanaynaa. Inteena maanta buusa subxaan odhanaysa mid walba fahmi baa ku xidhan, lacag soo dir baa la yidhahdaa. Haddana damiirkeennii inuu maanta aan dadka wax kale haddaan kari weyno inaan hadallo, inaan wax diinno. Maanta inaad Jabuuti tagtid naftu kaagama baxayso. Haddaan Jabuuti tagi waayo naftu kaagama baxayso, anigaa nool, ininkuna waad iska noolaanaysa. Inaan in yar uun bas, in yar uun tadxiyaad, inaan in yar uun la limaadno, sacrifice waxa ugu yar. Anu maanta caamsan ninka Yurub jooga in intaa kari waaya, wallaahi wadaninimadiisaaba aniga xaggayga aan isweydiinayaaba. Reer Jabuutinimadan sheegnaa, Jabuutaniteegana ku faano, Jabuuti baan leenahay, aan le afka afartanka saacad maqaxyaashan la fadhino ayaaba su-aal la isweydiiyaaba. Ani waxaan walaalahay, war damiirku hanii soo noqdo, damiirku hanii soo noqdo. 7,000 iyo 8,000 oo safaaradda laga soo qaado isku darirtiin oo laisku ereryado hodhowna juste soutien inaa loo bixiyo nimankaa dalka haysta dulmiga ku haysta. Wallaahi qof kastoo reer Jabuutiyo maanta qurbaha jooga ee howlaha ka qayb gala, wallaahi waa dulmi, waa wax Ilaahayna na weydiin doono. Walaalayaal, silence-ku waa complice, taageeraduna kaba sii dara. Hamoodina uun Ismaaciil Cumar iyo inta hareeraha ka firan dulmi dalku hayaan. Qof kasta oo reer Jabuutiya oo systemka d'une manière ou autre u taageersan, dembigaa waa la qabaa.
Dembiga waa la qabaa. Ilaa reer Jabuuti ee aamusan ee la waan duceeyaa, dembiga waa la qabaa. Ilaa sheekha kule waan ducaynaya, dembiga waa la qabaa. Baske maanta waxaa xaqiiqa oo maragma doona, walaale, dad baa gaajo dhimanaya, dad baa xoolahoogii la qaato oo la xalaashaday. Kafankii ugu dambeeyay dalka waa kafan souverain, waa kala la baxay. Hay inaan nidhaahno waxba igama gelin, anna intaan ka gaarayo 10 eurona ahaatee aan helo, waa darxumo. Laakiin waqtigu waa isbedelaya, waqtigu waa isbedeli. Jabuuti weligeed saa ahaan mayso, rejiimku waa isbedeli. Ilaahay goor uu yidhahdaba wax khayr qabo oo caafimaad qabo waa soo bixi doonaa. Wax waara ma jira adduunka. Kullu calayha faan wayabqa rabbi bijuglaali walikraam. Ha, Ilaahay unbaa waara, wax kasta waa tagaa. Fircoon iyo Qaaruun iyo waari la hadday wax waarayaan. Dowladihii adduunka ugu waaweynaaba maanta fahmi xoog inaa xil lagu muquunay. Maraykan oo 20 sano Taalibaan dul fadhiyaba habeen madow ka guuray. Hay 1000 milliards de dollars par an ayaa ku baxaysay budget militaireka Afghanistan ciidanka joogay. Habeen madow waa kii ka guuray. Uuf. Maanta adduunka sirdoon kasta oo dowladaha hore maray waxaa la isla meel dhigay, war ummadan qasab laguma haysan karo meel laba. Marka adduunka maanta heerkaa maraya, inaan annakuna annaf ka dayno dad xoog ku haysta ooba jiritaankoogu siiba daba gaabanayo, wallaahi waa caqli gaaban. Anigu waxaan leeyahay Jabuuti waa nolosha inta dambe ayaa badan ee inta dambe aan ka ciyaarno. Tani weyna days, Ismaaciil Cumar waana daayay, Ismaaciil Cumar waana daayay iyo taliskiisa. Marka damiirku ha noo soo noqdo, caqligu ha noo soo noqdo. Wax tegey inaan waqtigay ku beli, maadaama ay sheekadaydu noqotay danta gaarka ah. Wallahi dee dan haddii la eego inta dambaa badan baan ila tahay shakhsi ahaantay danteed ta dambe ayaa tahay Ismaaciil ka badan. Maantana Ismaaciil intuu dhalay wixii ma soo dhaafayaan. Marka waxaynu soo gaarsiinaya iska yar. Haddaan xitaa Ismaaciil maanta la isku wada dhiibo, Ismaaciil maanta waxba nooma hayaba, waxba nooma hayaba, wixiiba ay kama soo dhaafaya. Marka waxa damiirkiina ku beeshaanba ma jiraba, waxa taariikh xumeed ku gashaanba ma jiraba. Ee maanta Ilaahay baa noo nimceeyey walaalaha Brussel jooga iyo qurbe dhammaanteedba aan soo jimcina. War Ilaahay laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Anigu waxaan maanta aaminsanahay ninka taliska taageera maanta ee sacab u tumaa ee maanta qurbo jooga waa iimaan laawe. Wallaahi waa sidii Xasan Guulida iimaanka Allah ka qaadi oran jiray markuu wax maqmaqlo, soo ma garanaysiin? Marka anigu waxaan aaminsanahay, walaalahay, iimaan laawe weeyaan, iimaan laawe. Iimaanka Allah naga qaadan lahayn caawa. Wallaahi wixii u ololeynaya hawsha ay ka go'an tahay, iimaanka Allah kaa qaado, maadaama ummadii aad ka dhalatay oo la dulmaya aad dantaada gaarka ka raacday adigoo maanta qurbo jooga. Wallaahi caawa waan habaaraya, iimaanka Allah ka qaado. Ilaahu intay hayeena ka kala daadi baadaysantay. Baska wax kaloo la yidhahdaa ma jirto. Ninka maanta Yurub jooga, shaqaysanaya, nolol haysta, ee 7000 iyo 8000 ee Jabuuti laga keenayo burankumban u qudaroonaya, subxaan Allah, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Reer Jabuuti, daafaha adduunka meel kastoo joogtaan, waan isoo salaamaya. Caawa waxaan kaga baxayaa laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahuna soo hadee, Ilaahu damiirka noo adkee, Ilaahu ummadda xaqa garasii baan leeya caawa. Ilaahu ummadaada xaqa garasii. Ilaahu waxaan hayna noo barakee, waxaan haynana Ilaahu noo barakee. Ilaahu hanaga dhigina kuwo daalim ku taageera wax ka daba hel, Ilaahay nagama yeelo. Waan iisoo ducaynaya, ni habaari maayo reer Jabuutow. Intaa Ismaaciil Cumar olanaysa egto Brussels joogkiyo ku Baari joogi ku Kanada joogintaba waa duco, waa duco, laakiin Ilaahay laga baqo.